Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo uu weli ku joogo safar isdabaqabasha siyaasadeed ah. Kulan 5 saacadood socday ayaa dhex maray isaga iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Nuux oo rabay inay waanwaantan qayb ka noqdaan kana mid ahaa wafdiga ra'iisul wasaare Xamse ayaa dibadjoog ka noqday kulankii gaarka ahaa ee dhex maray Xamse iyo Laftagareen. Laftagareen ayaa qaba cabashooyin badan oo dhanka Xasan Sheekh ah, waxaana xoogaystay walaaca ku saabsan inuu Laftagareen qabsan karo doorasho u gaar ah. Ra-iisul wasaare Xamse oo loo diray inuu xaaladda Laftagareen soo dejiyo oo madax salaax siyaasadeed uu soo sameeyo si uusan qorshaha Xasan Sheekh u dhicisoobin, ayaan wax go'aana duldhigin dhammaan eedihii uu Laftagareen ka sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh, siday Adduunka TV u sheegeen xubno ku dhow dhow Laftagareen oo la socday kulanka. Waxaa la isla qaatay in doodda reer Koonfur Galbeed laga dhigo mid heer maamul ah, Xamsena uu fariimahooda qaado, Xasan kala doodo, kadibna jawaab soo celiyo. Halkan waxaad ka fahmaysaa inuu hakad ku jiro xiriirkii tooska ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiye Laftagareen, inuu Xasan Sheekh mucaaradka Laftagareen doontay, wasiirada Xasan Sheekh la jooga ee reer Koonfur Galbeed qaarkood oo dibindaabyada Laftagareen joogta uga shaqeeya, isbeddelka ciidan ee lala damacsan yahay deegaanada Koonfur Galbeed oo aan maamulka tala buuxda laga siinin, doorasho la'aanta oo culays xooggan noqotay, in lagu jahwareersan yahay jihada madaxweyne Xasan Sheekh, in aan la fulin wax badan oo horey looga ballan qaaday Laftagareen, diidmada sidii dhowaan loola dhaqmay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo arrimo kale oo tabashooyin ah oo dhinaca Laftagareen yaallay ayaa loo dhiibay ra'iisul wasaare Xamse, sida ilaha shirku u sheegeen Adduunka TV. Ra'iisul wasaare Xamse wax go'aan ah ma gaaraynin oo dhammaan qodobadan iyo kuwa qarsoonba waxa uu doortay inuu Xasan Sheekh kula noqdo, sidaan xogta ku helnay. Waxaa kale uu ra'iisul wasaaruhu maanta la kulmayaa xubnaha kale ee maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah, isagoo dhegaysan doona cabashada guud. Kadibna ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu madaxweynihiisa kala doodo sida loo xallin karo tabashooyinka gaarka ah ee Laftagareen iyo kuwa guud ee ay qabaan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Arrinta shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran, sidaan xogta ku helnay, Laftagareen diidmo badan oo shirka ma qabo, wuxuuse aaminsan yahay inuusan bishan dhexdeeda shirkaasi qabsoomi karin oo Axmed Madoobe ayaa weli arrimo caafimaad u jooga Imaaraadka, kaasoo aan hadda safar soo ahayn. Wuxuu kaloo qabaa Laftagareen in inta shirka soo socda laga gaarayo in ra'iisul wasaare Xamse akhbaar ku soo celin doono, taasoo jihayn karta qaabka loo macaamilayo maalmaha isugu dhiman isaga iyo Xasan Sheekh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ma rabto inay lumiso Laftagareen, oo waxaad ka fahmi kartaa sida degdegta ah ee loogu diray ra'iisul wasaarihii dalka, balse dhinaca kale ma haystaan fikrad sahlan oo ay ku haysan karaan Laftagareen iyo maamulada kale intaba. Maxay kula tahay adiga?